Habar Jeclo dee ama xusbigan ha iskaga beerto aynu wada wadaada noqono, ama Habar Jeclo dee ha tashato oo waxay isweydiiso. Hadda ay tahay Habar Jeclo burbur, waa burbursan tahay, waa la kala qaybinayaa. In laga tashado kala qaybinta Habar Jeclo oo aan la yeelin kala qaybin Habar Jeclo. Taladii lalahaa ee Habar Jeclo ayay cid gaara u dhiibanayaan oo inta wadaadadii xusbigooda cid aan hayn oo ay wax u dhiibayaanna ma jirto. Dee waxa weeye danley bay noqdeen, danley waa soo qaadaa la odhanaya, danley bay noqotay, dabeedna waa la isku shubaya. In layna idhaha kaalay casheeya oo dheer inta laynoo furan la kaalay casheeya oo dabeedna la yidhaha annagaa guddidii qabanay hebel iyo hebel hebel, waa wadaadda socan, waa la samaynaya. Marka dee ma dowlad laga daba dhis, ma dowlad baa nimanku? Anugu waan fahmi lahay. Nin baa u dhexeeya oo ninka Buur Madow la yidhaahdo. Buur Madow isagu xusbina maaha, waa firisays. Habar Jecle meel dheer baa laga doonaya, meel dheer baa Habar Jeclo laga doonaya. Anagu xogo badan baanu haynaa. Salaamaya. Waxaan ka hadlayaa howlo yar baan taataabanayaa oo arrimaha Habar Jeclo ah. Habar Jeclo waa reer ballaadhan oo aada u ballaadhan runtii. Marka waxaa jira qolo salaadiina ayaa jira. Qolaha salaadiintu waa laba baarti weeye, waa laba qolo. Qolo qolada wadaadada ahee la yidhaahdo isticaan, anugu ma kale isticaan baan idhahdaa. Qolana waa qolada suldaanka guud uu hogaamiyo. Runtii suldaanka guud isagu de waa suldaan guud oo Habar Jeclo, suldaan siyaasadeedna maaha, waa suldaan taliya oo talada Habar Jeclo ka hadla marka uu afka kala qaado. Qolana waa qolada dee culimmada ah oo saddex isla helay, saddex xaale isla heleenoo dadka ay ku hantiyeen oo ku urursadaan. Tijaartii iyagaa qabsaday oo ay isku xidhan yihiin, qurba joogtiina iyagay isku xidhan yihiin, dowladda kuwa ugu jira ee wasiiradaana iyagay isku xidhan yihiin. Qoladaas waa kuwaasoo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hawl tahay iyaga unbay soo martaa. Qolada kale intaa midna kuma xidhna, waa niman dhaqanoo meel iska fadhiyo, kuma xidhna. Bacadkaa loo saaray. Dee ninku hadduu aad si kastaba fiican tahay oo aan dhaqaalo haynin, waxaa laga yaabaa inuu dee meel walba kaaga horreeyo. Qoladaasi dhaqaalaha iyo arrimaha iyagaale dee waa cid aan wadaad hayna kuma dhiibaan. Waxa ay ka soo ururiyaan dadka ama tijaarada ha ka soo ururiyeen ama rag kale ha ka keeneen, nin aan wadaad ahayn waxu dhiibi maayaan. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo dee ama xusbigan ha iskaga beerto aynu wada wadaada noqono ya, ama Habar Jeclo dee ha tashato oo waxay isweydiiso oo shirkaa suldaanku sheegay loo diyaargaroobo haddii roobku joogo. Waxaan leeyahay dee salaadiin suldaanka guud dee waa nin weyn oo aada u taliya oo wanaagsan, alla cimriga ha u dheereeya. Raggan hareeraha ka fadhiya dee shirka qabanqaabay ah ku dhawaaqa, suldaan ku dhawaaqay hala qabanqaabiyo haddii la yidhaahdo. Marka naxariistu da'do, roobkuna waa da'aya insha Allahu, dee waa wanaagsan yahay. Taas iyadoo waa intaa. Waxaan ku darayaa dee cid inaan duro uma baahna oo waa Rabadaan, wax badan baan ogahay oo dee taataaban maayo, waa Rabadaan. Waxaan leeyahay reerka Habar Jeclo, markaa suldaanka guud uu arrin ku dhawaaqo, muxtarimadiisa iyo waayeelnimadiisa iyo taladiisa inaan laga hor iman, cidina daldaloolin ee la qaato ayaa lamarwanku iyo karaamadu tahay. Laakiin haddii sira laga daba qabto oo laga daba hadlo oo laga daba hadlo, waa waxyeelo Habar Jecle waxyeelo ku tahay inaan suldaanka guud marka uu hadlo Inaan laga daba hadlin, inaan laga daba shirin ayaa milga ah. Qoladaa salaadiinta ee wadaadada ah anigu ceeb ku sheegi maayo, de waa salaadiintaydii, laakiin waxaan leeyahay taladii aynu wada lahayn ayay cid gaara u dhiibanayaan. Taladii lalahaa ee Habar Jeclo ayay cid gaara u dhiibanayaan oo inta wadaadadii xusbigooda cid aan hayn oo ay wax u dhiibayaanna ma jirto. Habar Jeclo xusbiga oo dhan maaha, Habar Jeclo xusbiga dee maaha, iyaga cid aan hayn wadaad bay u yeeranayaan, guriga guddi baa la qorayaa, iyagaa buug soo qaadanaya, hundheel bay shir ku qabanayaan, cashaa la dalbayaa, dabeedna waxay odhanayaan annaga qorayna hebel iyo hebel. Qoladeeda cuqaashana qoladeeda bacadka loo saaraa baanu dee ka mid nahayoo ma inta diidan iyo inta dee waxa weeye danley bay noqdeen, danley waa soo qaadaa la odhanaya, danley bay noqotay, dabeedna waa la isku shubaya. Waxa weeye caaqilku dee anu waxaan qabaa suldaanka waa inuu dee ka sarreeyo hadduu garanayo dee talada. Haddaan waxba lagaa siinaynin oo waxba lagaa weydiinaynin, dee maxaad caaqil u tahay? In layna idhaha kaalay casheeya oo dheer inta laynoo furan la kaalay casheeya oo dabeedna la yidhaha annagaa guddidii qabanay hebel iyo hebel hebel, waa wadaaddo socan, waa la samaynaya. Waxaanay qabaan nimaan wadaad ka ahayn mooyeene inta dadka Habar Jeclada kaleba inay tahay dad aan waxba ahayn. Markaa dee ma dowlad laga daba dhis, ma dowlad baa nimanku? Anugu waan fahmi lahay day dee dowlad yihiin oo dowlad dee wada magacaaban tahay, dowlad dowlad ku dhisan, anigu waan garan waaye. Waayo ninka Habar Jeclo dee in cid u magacaabo dusha laga qorto oo guddi laga qorto oo laga qorto maaha arrinka. Dee halkaasaa la dhigaa, waxa reer walba waxaagi cid soo qaybso, cid la kaalay baa la odhan jiray. Laakiin arrinkan waa arrin dheer oo fog oo isku xidhan oo ilaa tijaar, ilaa wasiiro, ilaa dee salaadiinta wey. Waa labadaa baarti nin baa u dhexeeya, waa ninka Buur Madow la yidhaahdo. Buur Madow isagu xusbina maaha, waa firisays, waa nin hadduu dowladda adduun ka soo qaadana shacabka dib ugu celiya, nin meel wax dhigta maaha. Waa ninka qura ee 500 inuu Habar Jecla hadduu doona casuumi karaa. Dee caawa nana shirka Buur Madow oo qabo uu ka adagaya, Buur Madow qaban karaa shirka. Isagu nin ku xidhan maaha wadaadadana kuwan labada dhinacba, waa nin guudoo uu yimaadaa, labadaba waa la shiraa, nin cid u xidhan maaha. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Habar Jeclo sidan way ku burburaysaa, way ku kale hadda ay tahay Habar Jeclo burbur, waa burbursan tahay, waa la kala qaybinayaa, hawl badan baa jirta. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka iyo dadka waayeelka ee wax garanaya ee inuu Habar Jeclaa u damqanaya in laga tashado kala qaybinta Habar Jeclo, kala qaybinta Habar Jeclo in laga tashado oo aan la yeelin kala qaybin Habar Jeclo. Waxa weye Habar Jeclo waa shaar, shaarkan badhamadaa wey, nin waliba meel buu kaga yaala Habar Jeclnimada. Haddaa badhankaasi goo, dee waxa weye shaarkii meel baa daloosha. Marka waxaan leeyahay war Habar Jeclo haddii Ilaahay roobkaa inoo shubo si mug iyo miisaanna shirkaa waa in loo qabtaa, loo qabanqaabiyaa, aanu noqon shir dhaqaale laynagaga burburiyo, shir dhaqaale laynagaga burburiyo la yidhaha yaanu dhaqaaqin, yaanu noqon. Sidaarta Habar Jeclana haddii salaadiintii aa kala qaybisaan oo qaybna soo dhaweysaan, qaybna bacadka u dhigtaan, Habar Jeclo way ogtahay, wayda arkaysaa, wayda aragtaa. Cid kaloo aanaa ku xidhantiina ma jirto, dhaqankana lama kala dugsado. Marka waxa weeye hawshaasi waa hawl ballaadhan oo haddii aan wax laga qaban, haddii roobku doo, Habar Jeclo aanay tashanin, Habar Jeclo meel dheer baa laga doonaya, meel dheer baa Habar Jeclo laga doonaya. Anagu xogo badan baanu haynaa, meel dheer baa laga doonaya. Intaan kaga baxayaa waa intaa. Waxaan ku gebagabeynayaa cuqaasha. Cuqaashu aad iyo aad bay u gabeen toodii, anigu run baan sheegayaa, toodii way gabeen. Dadka iyagaa ka mas-uula, iyagaa hawsha ku dhacda, iyagaa magta bixinaya, iyagaa dadka soo xidhaya, iyagaa u taagan. Haddana Dee taladoodii waa laga qaaday, cagtaana la mariyo, bacadkaa nala saaro, waana laga qaaday taladii. Nimankaasaa naga qaaday. Dee hogaaminaya nin atoore baa ku dhex jira nimankaa weliba wadaadada oo Masmadow la yidhaha, Masmadow wakhtara dama fahanti. Marka waxa weeye cagtaana la mariyey. Marka waxaan leeyahay cuqaashu, warbal dadku dee isku aragti iyo isku aqoon maahae, waxa weeye in sidaan wax laga bedelo oo qurba joogta iyo dadkii dee habarjecnimada danaynayay in qaabkan wax loo wado wax laga bedelo oo la tashado oo aan habar jecel aanay kala yaacin. In waliba meel buu u cararayo hadhowto. Waxa weeye dee waxa weeye ama ha yaraado ama ha badnaadee, nin waliba waddadiisa waa garanaya saxa, laakiin waxbaa inagu dhex jira, waxaa inagu dhex jira in laga tashado ayaa muhiima. Dee anigu intaasaan ka baxay, insha Allah.